Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa sheekadii akoonka magaciisu ahaa Sundus Ayaale inaan idinkaga warramo. Akoonka baaris markaan sameeyey, waxaan arkay in gabadhaas la dhahay Sundus ay ka ahayd qof shaqaalaa camal. Akoonka dhanba qof lacag ka qaadato oo waxgelisay ahayd, laakiin qof manager ka ah ama war ka haysa ma ahayn. Markaa xagga xayeysiinta ka fiiriso ku xidhan oo Google AdSense-iga markaa fiiriso, ma taqaannaa sida loo nidaamiyey, markaa fiiriso adresidiis uu soo maray, ciwaanku ma ahayn ciwaan iyada milki xitaa sheega karto. Haddii xitaa maxkamad aan qofka la aado oo idhahdo xitaa saxaaf inta maxkamada idhaahdo maxkamada la aadaa saxaaf, xitaa laguma heli kara kiis ku saabsan inay iyada lahayd lahasha, laguma heli karo. Waayo, waxaad xasuusataan inaan ciwaankeedii u soo celiyey oon u keenay oo i diiday. Okay, oo ay diiday oo la rakaateeyey, waad ogtihiin. Okay, waxaa ogtihiin in kheyr Jabaan dhacday axay ah oo loo diyaariyey ciwaan TikTok oo la rabay in loogu tuugsado oo lacag loogu aruuriyo oo qabiilka wax siiyaan. Laakiin markii aan ka war helay si hordhaca ayaan u sheegay in ciwaankaa la sameeyey la rabo in gabadha loogu sameeyo cimaamad. Waxaa ogtihiin sheeko ka horreysay oo ahayd in gabadhan lasoo ballaqay oo loo bahdelay Lusiina oo la yidhi Lusiina dheele, Lusiina uu diiday. Waxaa og tihiin in kheyr Jabaan kadib la sameeyey ciwaan kale. Waxaa og tihiin saacadihii inta loo aamusay 2 saacadood kadib dabaaldeg markay bilaabanaysay in tacsi loogu bedelay. Waa gaarnay 150 baa sii maraynaa, 200 baa sii maraynaa. Waxaa og tihiin in loogu bedelay tacsi. Waa nala istareegareeyey, waa nala dhibaateeyey. Sidoo kale waxaadan ogeyn in sheegayaa early in the morning markay u ahayd qaaradda Afrikana 7:23 waxaa la soo geliyey videoga labaad oo isagana hawada ka baxay ayaa la soo geliyey. Waxaad og tihiin in wanaaggii la waday ay dad shakhsiyaad u bedeleen, qabiil loo bedelay, oo samafalkii qalbi wanaag la samaynaya laga dhigay cay, aflagaado iyo qabiil in laga dhigay. Waxaad og tihiin in YouTube-ka aniga aan geliyey deactivate oon activate geliyey aniga oo dad reer baadiyaala raba inaan soo saaro. Waxaad og tihiin markii deactivate la geliyey in maanta iyo shalay ay soo hadleen oo yidhaahdeen ciwaanka annaga gacanta ku hayna, bahalkii waa soo celinay, Allahu akbar. Dad kala sire ee beenta loo sheegay, qiyaali ku nool, ee faanka ku nool, ee mataqaanaa ooyinta ku nool, ee mataqaanaa qiyaaliga ku nool, meelihiisu istaageen, ha, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaad had soo arki kartaan ciwaanku in sawir cusub oo boqorku leeyahay la soo geliyey, video cusub oo boqorku leeyahay la soo geliyey. Shorts markaad tagtaan video cusubaa yaalla. Qaybta postiga markaad tagtaanna sawir iyo qoraal boqorka uu leeyahay yaalla. Waxaynu dib u milicsanaynaa marka ujeeddooyinkii qorshayaashii lalahaa halkaasaynu ku gaarnay. Haddii loo baahnaa cod gabadha ayadoo na tuugaysa waa la gaaray. Haddii loo baahnaa in loo abtiriyo dadka meelaha ka faanaya, Ilaahay kuma sama diidee, Ilaahay kuma sama diidee, dadka meelaha ka qayqaylinayana 24 saac ay qabsadeen. Waxaynu siinay 3 maalmood, waxayna ku soo dhammaatay warkoodii sambuuska yaa la cunin. Ani Majeerteenka la kafta waa jecla, maxaan ku jeclan taqaanaa? Saa dagaal ugu jirtiin sambuuskay mamnuucayaan adoo xabadka sugaysa ay kugu dhiftaan. Sheekooyinkaas oo dhan haddii aan soo aruuriyo, haddaan soo aruuriyo baasha gabadhu waxay jirayso waxay ahayd riwaayad. Muhiimadduna waxay tahay gabadha waxay ka shaqaynaysaa laba arrimood oo waaweyn. Kow, Waxay ka shaqaynaysaa aftoo aktarad ooyintii waxaas ay ka shaqaynayso waa iska ooyin been ah. Gabadha waxay ka shaqaynaysaa sidii ay Majeerteen wax looga heli lahayd cimaamad aynu u dhoofi lahayd oy uga dhammaan lahayd Afrika iyo Malaysia meelaha, sababta Malaysia hadda kuma laaban karto. Jaa waa aragteen sawirkeeda iyo baasboorkeeda meesha lasoo geliyey iyo faahfaahinteeda. Marka culeysyo badan oo haysta awgii waxay rabtaa inay wax ka qaadato tolka oy riixriixato se u dhoofto. Dadka kale ee la joogana waxay rabaan in cimaamadka loo sameeyo gabadha ay wax ka helaan. Waxay kale rabaan, waxaad ogaanaysiin Majeerteenka dhexdiis waa ishaystaa nimankan oo Ciise Maxamuudka iyo Cumar Maxamuudka waa ishaystaan, Cumar iyo Cusmaan waa ishaystaan, yaryarka Majeerteenka yaryarka ah iyo Cumar Maxamuudka qaarna waa ishaystaan dhalinyaradooda. Ooyinta gabadhan laga ooyinsiinayo bahdilka lagu sameeyeyna qayb ka mida tubaraaca la rabay in Cumarka lagu xumeeyo yay ahayd. Wuuna hirgalay, waana la qorsheeyey, wuuna dhammaaday. Okay, haddaba annaga markii ay joogto Soomaalinimo halkaa maalin kasta dadkaa noo yimaado waa caawinaa, waa qurxinaa, waxbaan yeelnaa. Laakiin lafteeda markii baashu aan xaqiiqsanay in gabadhu horena ay dad u caysay, markaan soo fiirino fiidiyoyaasha Farmaajo u samaysay say u samayso, markaan fiirino siday siyaasadda madaxweynaha xilligan hay uga soo horjeedo, markaan fiirinay dadka ay ku xiran tahay oo hadlaya, markaan fiirinay waxyaabaha ay ku hadaaqayso, laba arrinba waa soo baxeen. Xalay iyadoo life ku jiraan ayaa waxay ka soo fakatay oo kuma jirin muud yarka saki Daahir Calasow hala ii geeyo muuda dhag lagu siiyo. Okay, waxay hadda baashu marka calaa xaladaa soo koobo ay gashay jawi xifaaltana oo qabyaaladeed bay gashay. Aniga qof yaroo qalbadda aan jibiyey iyo lama hadlaayo, qof aan ka soo dhaansaday hadda ka hor mar kale kama dhaansan karo. Dadka marmaraan qofkiis qabanaa ama waa iga adkaado ama waa ka adkaado, haddaan ka soo adkaado inta badan ma jecli inaan ku laalaabto, sababtoo ah waa qof xanuun badan dareemayo wey. Dad kale waxaa jira aniga familkeyga ahoo aan iska tuuray ama aan mataqaanaa ku shaqaystay ama aan wax uun ku sameeyey adiga ama intaas dagaalnay aan ka adkaaday oo qalbiga jaban tahay, oo dadkaas waxay soo hadlaan markaan xifaaltamayno qof kale oo qabiilada kale Soomaaliyeed ah, markaan xifaaltamayno ama dad kale oo qabiilada ah iyo kusoo hoos dhuntaan, iyaga karti ma laha, ayaga jawaa la kala adkaaday. Marka dadkaas haddaa aragtaan taageerayaashiidow, commentiga bas saago qora waxyaaba qosoo sida waxaa u qortaan waa sax, waa sax, waa sax, waa sax, waa sax. Haddaa aragtaan xitaa kuwaan ooyahay waxaa lasaga qoraa waxay sheegaan waa sax, waa sax, waa sax, waa sax, waa sax, mooralku dhisa. Laakiin dadkaas waa dad baaba'ay. Muhiimadda waxay tahay marka wixii aynu ka shaqaynaynay kadib markaan fiiriyey Nani Danza waa gabar Hawiya oo Hiraaba oo Abgaala oo Wacaysle Cadda ah oo Haaruun ah, wixii ay ku sameeyeen dhalinyarada Majeerteen iyo Sundus Ayaanle siday ugu jeejeestay iyo say u caysa markaan fiiriyey Jabra markuu ciwaanka Nini Danza ula googoosto gabar ah uu u dhibaateeyey, waxaan go'aansaday in warkii ku saabsanaa akoonka gabadhaas uu halkaa ku dhammaado. Waxaan ii sheegayaa dadka qaar baa waxay ii soo weydiiyeen oo telefoonkii luuqii soo weydiiyeen ee akoonkii subscribe-kiisii aaway. Taasina waa cashar kale oon dhigayo oon ka barayo tiknolojiyadda maanta iyo aqoon darrada dadka qaar ka haysato. Waxaana dib loo soo celin doonaa laftiisii subscribe-kii oo sidiisa aan kasoo dhigi doono, anoo usoo fasaxaya 100 100 iyo 50 50, saan idiin baro in aqoontiinu ay baaba' tahay oo xitaa waxba ka aqoonina habka loo shaqeeyo iyo tiknolojiyadda. Waxaan arkay dad qaar ka sheekaynaya mataqaan Daahir Calasow aqoontiisa. 2004-tii Hindiyaan ka dhabeeyey computer science, dalka Hindiyaan ka dhabeeyey. Heerkii aan ka gaaray dadkii waxay iga soo bartay macadyadii oo lagu baranaya computerka ee Soomaaliyana waa wada joogaan. Ninkii ugu horreeyey web designka Soomaalida baraan ahaa, sida website loo dhiso, sida loo dhiso app loo dhiso ninka bara. Ninkii ugu horreeyey ee dhalinyar Soomaalida baray habka loo sameeyo hackinkan ahaa oo cilmi ahaan u bartay. Adduunkana dembi kama aha in la barato sidii wax loo hacking gareeyo. Waxaan tegay Moscow, Russia, oon wax ku bartay oon cilmi kusoo bartay. Anoo darajooyin dhaadheer gaaray ee waxaan jeclaa mar kasta inaan carruurta iyo haweenka iyo dhalinyarada ku dhex jiro, oona faanin, oona kibrin, oonan mataqaanaa baqbaqayn. Waxaan kaloo jeclahay qof markuu xanaaqsan yahay oo caytamaya Inaan la caytamin, laakiin aan calaamadaysto qofkii muhiim ii ah. Qofkaan muhiim ii ahayna aana calaamadaysan. Qofka muhiim ii ah ee muhiim haddaan ku imaado aan ku dhaho hooyadaa was iyo aabbaha was, anigun baa qaraaray, laakiin u malay maayo inaan wax ka qaadi karo qofka bini'aadamka. Hooyadaa was, aabbaha was, waxa ma aha. Laakiin waxaa wax ah inaad qofka soo heli karto boogtiisa iyo xigiisa. Haddii la yidhahda dagaal historyga ama sooyaalka dagaalka, haddii la yidhahdana media intaan ku jirna dagaal, waxaan leeyahay boog waaweyn oo taariikh aan leeyahay oo laga qoro buug la Narrow Escape laga qoray